Jecel reer Western Cape waa guddoomiyaha iyagii. Waxaa sharaf weyn noo ah caawa inaan halkan aan iskugu imaano Cape Town International Airport, annagoo jaaliyaddii Soomaaliyeed ee Western Cape ah, inaanu soo dhaweyno guddoomiyaha iyaga Cabdiraxmaan. Welcome Cabdiraxmaan, gurigaagii shacabkaaga jecel kusoo dhawaaw insha Allah. Jazaak Allah.
Aadaan ugu faraxsanahay sida mugga leh ee jaaliyadda Western Cape ay soo dhaweysay.
Intaanoo ka badan ilaa 300 oo ruux oo rag iyo dumar ah iyo macallimiintii iyo dadkaagii ayaa gacmo furan kugu soo dhaweeyey oo intaa kuu taagnaa. Waan kugu riyaaqnay inaad ka soo laabatay safarkaagii safaaradda Pretoria. Annagana ka jaaliyad ahaan garabkaaga ayaanu taagannahay, jaceyl iyo kalgaceyl ayaanu kuu qabnaa. Welcome.
Maasha Allah, aad aad mahadsantihiin. Sidii ballanqaadkaygu ahayba, waxaan ka shaqayn doonaa isku xirka jaaliyadda Western Cape iyo safaaradda Soomaaliya, sidoo kalena waaxda ammaanka ee dowladda hoose ee dalka khaasatan gobolka Western Cape.
Waa mahadsantahay, jazaak Allah. Waa ballanqaadkii hore oo macnaha uu ku soo baxay codkii sharafta aheyd oo lagu doortay gudoomiyihii Cabdiraxmaan oo aad ka warqabtaan. Haddana ballanqaadyadii hore ayaa ka mid tahay tilaabooyinka uu inoo sameeyey insha Allah.
Maasha Allah, gudoomiye soo dhawaa leenahay. Maasha Allah, gudoomiye soo dhowow.
Macallimiinta iyo aqoonyahanada iyo ganacsatada halkan tagay, aad aad mahadsantihiin dhammaantiinba. Aadaan ugu riyaaqay sida naftirnimada leh aad waqtigeeda ku bixisaan. Insha Allahu tacaala adiguna sidaad ka rajaynaysay si ka wacan shaqayn doonaa insha Allah.
Insha Allah, jazaak Allah.
Waa mahadsantahay gudoomiye.
Soo dhawaaw. Matalaad ah oo hogaamin karo oo bulshada hogaamin karo. Waan ku faraxsanahay haddii adiga aan kuhaysano, annaguna aad iyo aad aan kula shaqeynayna. Waxyaabo badan oo qabyo ka ahay howlo badan hadda way ku qabsoomeen. Haddana waxaan rajaynaynaa wixii dhiman inaad si fiican usii bushkuray doonto insha Allahu tacaala. Aad iyo aad aan kugu faraxsanahay, waan ku hambalyeynaya. Waa mahadsantahay, aad mahadsantahay. Shanta Soomaaliyeed.
Gudoomiye, soo dhawow. Dadka ku soo dhaweynaya waa jaaliyadii Western Cape, gabdhihii iyo dhallinyaradii iyo dadkii waxgaradkii, odayaashii way dambeeyaan. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa dadkii aad madaxda u heedoo ku doortay. Waxaana kaaga fadhinaa Cabdiraxmaan, gudoomiye Cabdiraxmaan oo shaqo dii laguu doortay inaad qabatid. Garbahaagaan taagannahay intii tabartaynu tahay, waa kula garab taagannahay. Laakiin Soomaalidu waxay yaqaaniin intay xilka qaataan ay meel la fadhiistaan, laakiin ma doonayno inaad xilka meel la fadhiisato ee inaad shaqo qabataan kaan doonayna. Waan kula shaqeynaya insha Allah.
Insha Allah si qoo badan insha Allah. Aad mahadsantahay.
Gudoomiye, soo dhawow. Magaalada magaaladaada unukaale ma fahanti? Soo dhawow, ismartiyeen.
Saabis.
Aw aw ho.
Cawada assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshada Western Cape ku nool. Waxaan joogaa gudoomiye Cabdiraxmaan Salaad, jaaliyadda oo Western Cape oo gudoomiye ninkaan wax badan, shaqo badan oo nii qabaha aan ogsoonaado. Cabdiraxmaan Salaad, sacabka sacabka.
Soo dhowow gudoomiye.
Soo dhawow dalkaada iyo dadkaada kusoo dhawow. Madaxa u tahay, soo dhawow. Western Cape adaa madax nooga ah, adaa ku joognaa. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala jaaliyadda Soomaaliyeed ee adiga madaxda u tahay inaad wax badan aad qaban doonto mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan
Oya oya qab.
Soo dhawow. Waxaa waaye soo dhaweynaa ku doortaan anay soo dhaweynayna insha Allah. Marka wax qabad wanaagsan insha Allah. Masha Allah.
Lafdhabarka jaaliyadda.
Waa ku mahadsantihiin soo dhaweynta guddoomiyaha shanta Soomaaliyeed, guddoomiyaha gobolka West Cape. Waxaan leenahay jir hor joog, annagana garbiisana Soomaalina waxaan leenahay guul gabdhaha marka kaale.
Maasha Allah.
Geesihi geesibaad. Intaa ku dhamaan.